Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saacado ka hor ka dhacay Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Dagaal saacado qaatay oo ka dhacay ilaa iyo afar aag oo ka mid ah jiidaha duleedka deegaanka Qorulugud ah. Hubka culus iyo rasaasta tooska oo laisku adeegsaday aagaga kala duwana. Ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ka hortagay weeraro xooggan oo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay ku qaadeen aagag kala duwana. Dagaalo qaraar oo ka dhacay duleedka deegaanada Baligoob iyo Shangeeda. Ciidamada ACC Khaatumo oo soo bandhigay aagagii kala duwanaa ee weerarka looga soo qaaday deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorulugud ay ka taagan tahay xaalad dagaal caawa. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka kooban ee ka dhacay halkaasi, aagaga la isku fara saaray, xaalka caawa ee deegaano kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka deegaanada Qorulugud ayaa kusoo waramaya in saacado ka hor dagaal culus uu ka dhacay duleedka deegaanada Qorulugud, halkaasi oo isku fara saareen ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland. Dagaal saacad ku dhowaad qaatay ayaa ka dhacay duleedka deegaanada Shangeed iyo sidoo kale Baligoob, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen saacadihii lasoo dhaafay. Dagaal ku dhowaada saacad qaatay ayaa ka dhacay ilaa iyo afar aag oo ka mid ah duleedka deegaanada Qorulugud, gaar ahaan halka loo yaqaano duleedka deegaanka Shangeeda iyo duleedka deegaanka Baligoob, sida xogihii ugu dambeeyey ay kusoo warramayaan. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii duhurnimadii maanta ay jireen iswadaarsiga rasaas, duqeymo, madaafiic labada dhinac ay iswadaarsadeen, taasi oo sidoo kale soo dedejisay in weerar ay ku soo qaadaan aagag kala duwan ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland, gaar ahaan aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Shangeed, halkaasi oo maalmo ka hor ay ka dhaceen dagaalo qaraar u dhexeeya ciidamada labada dhinac ee jiidaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Dagaal muddo kooban socday ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa ka hortagay weeraro xooggan oo ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyadan ka mid a maamulka Somaliland oo si gaar ugu wajahnaa dhanka iyo deegaanka ee Shangeeda. Duleedka deegaankaasi muddo ku siman saacad waxaa ka dhacay dagaal kooban oo si weyn laisugu adeegsaday hubka noocyadooda kala duwana, iyada oo la maqlayay daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka culus ee barbar socda oo loo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo ciidamada kala duwan ee labada dhinac. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha duleedka deegaanka Shangeed ayaa kusoo warramaya inay ka hortageen ilaa iyo weeraro laba aag oo la qorsheynayay in lagu soo qaado deegaanka Shangeed, iyadoo duleedka deegaankaasi lasoo bandhigayo muuqaalada dagaal qaraar oo muddo ku siman saacad ka dhacay duleedka deegaankaasi. Sidoo kale dagaalo kooban ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Balligooba. Inta u dhexaysa deegaanada Shangeed iyo Balligoob ayaa ah aagaga sida weyn markaasi ee dagaalada kooban ay uga dhaceen. Duleedka deegaanka Balligoob waxaa ka dhacay markaasi ee dagaal kooban oo sidoo kale u dhexeeyey ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo iyagana qorsheynayay inay weerar ku qaadaan aagag kala duwan ah oo si gaar ay u bartilmaameedsanayeen. Dagaaladan muddada kooban halkaasi ka socday ayaa mar kale kor u qaaday xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, iyada oo si weyn looga dareemay muddo kooban dagaalka halkaasi ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacay ay isla soo gaareen gabaldhicii maanta, taasi oo muujinaysa sida labada dhanba mar walba ay heegan ugu yihiin dagaal culus. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay aagag kala duwan oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen aagagii weerarka looga soo qaaday oo ay ka soo duuleen ciidamo ka mid ah ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn isugu aruursanayay deegaano kala duwan, iyadoo xogaha sida gaarka halkaasi loogu helayay tilmaamayaana in ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ay si gaar ah muhiimadda u saarayaan aagag kala duwan oo ay u arkaan aagag iyo fariisimo muhiim ahaa oo laga saaray ee bilowgii dagaaladii qaraara ee halkaasi ka dhacay, iyaga oo weeraro isdabajooga ku soo qaadaya aagagaasi, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan.
Ciidamo beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland oo si weyn isugu aruursanaya deegaanka Qorlugud ayaa weeraradan kala duwan ku qaaday aagaga kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay goobaha lagu dagaalamay iyo aagaga kala duwan ah, iyaga oo sheegay in ay weeraro kala duwan oo qorshaysan ay ku soo qaadeen ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland. Deegaanada kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud caawa waxaa ka taagan mar kale xaalad dagaal, iyadoo si weyn looga dareemaya halkaasi. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in waa beriga subaxii mar kale la filin karo dagaal kale oo halkaasi ka qarxa, iyada oo ay kaabi isugu hayaan fariisimaha ay ku kala sugan yihiin, sidoo kalena labada dhanba ay wadaan caawa dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo si weyn looga dareemaya deegaanadaasi. Abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada barbar socda dagaalada kooban ee halkaasi ka dhacaya ayaa mar kale muujinaya xaaladda dagaal ee halkaasi. Xoga sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland ay sidoo kale ka barbar dagaalamayaan kuna biireen dagaalkan ciidamo ka mid ah maamulka Somaliland oo qayb ka ah, sidoo kalena soo gaaray deegaanka Qorlugud, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, taasi oo muujinaysa sida markana ay dagaalka u ballaarinayaan taliska maamulka Muuse Biixi, oo xoguhu ay tilmaamayaan in markii horeba uu ahaa dagaalkan dagaal qorshaysan oo si weyn muddo loo diyaarinayay. Xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaa si weyn caawa looga dareemayaa, iyadoo deegaanadaasi kacsan tahay. Dagaalada ka dhacaya aagagaasi ayaa si gaar ah waxa dagaaladaasi ay uga dhacaan xilliyada loo yaqaano gabaldhaca iyo qorax soo baxa, gaar ahaan waa berigii subaxii iyo gabaldhaca galabtii. Dagaalada ugu badan uguna qaraar ayaa halkaasi ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waana xilliyada ay dagaalada qaraar deegaanadaasi ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Gabaldhicii galabta dagaalkan kooban ayaa si gaar uga dhacay duleedka deegaanada kale ah Shangeed iyo sidoo kale Balligob, iyadoo aagaga kala duwan ee la isku fara saaray weli laga dareemaya xaaladda dagaal ee ka taagan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa wacad ku maray inay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayaan weerarada uga imaanaya halkaasi, iyada oo saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo warbaahinta la hadlay ku sheegeen inay u hoggaansameen ama rag ka mid ah saraakiisha iyo maamulka Khaatumo, iyaga oo markaasi la amray joogidda aagag gaar ah iyo fariisimo kala duwan oo ay dib ugu soo baxeen fariisimo ay markii hore gaareen, kuwaasi ay ku sheegeen in weeraradan looga soo qaaday. Ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ayaa weli wada tallaabooyin dagaal oo ka soconaya halkaasi, iyada oo gurmidyada xooggan tallaabooyinka dagaal ee halkaasi ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa gaaraya. Xogaha sida gaarka looga helaya ayaa tilmaamaya in booyadaha shidaalka, saadka, rasaasta iyo wax walbaba labada dhinacba ay gaarayaan si isdaba joog ah, taasi oo muujinaysa sida dagaalka halkaasi la qorsheynaya uu yahay mid ka baaxad weyn sida xilligan labada dhanba ay ugu diyaar garoobayaan. Xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ayaa maalmahan ah mid si weyn u kacsan wixii ka dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee laba maalin gobolka ugu dhacay labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale dagaaladan waxaa ku soo biiraya gurmadyo beelo horleh oo si gaara markaasi labada dhanba ugu kala biiraya. Dhanka iyo SSC Khaatumo gurmadyo xooggan ayaa dhanka iyo gobolka Mudug la qorsheynaya inay si gaara u gaaraan, iyadoo lasoo bandhigay ciidamo kala duwan. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland waxaa ku biiray beelo ka mida maamulkaasi, iyagoo soo bandhigay gaadiid iyo ciidan ay ku sheegeen inay qeyb ka yihiin gurmadka ciidan ay u fidinayaan ciidamo beeleedyada halkaasi ee ku dagaalamaya. Tani ayaa ka dhigaysa xaaladda dagaal ee deegaanadaasi midba marka ka dambeysa kor u sii qaadaysa feejignaanta iyo xaaladda dagaal ee deegaanadaasi. Dagaaladii qaraara ee ka dhacay halkaasi ayaa gebi ahaanba saameyn xooggan ku yeeshay dadka deegaanada ee labada dhinac ee shacabka ee ku kala dhaqan deegaanadaasi, iyada oo xaaladda dagaal iyo midda ciidan ee deegaanadaasi ka jirta ay si weyn u saameysay. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya deegaanadaasi ayaa si gaara ugu soo warramaya in aagaga halkaasi la isku fara saaray galabta weli ay ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabullo xooggan oo soconaya iyo gaadiid si isdabajooga jiidaha ugu soo biiraya.
Iyadoo isku muuqanayaan deegaanada iyo fariisimaha labada dhinac, mar weliba halkaasi la filan kara dagaal. Tuuryada hubka culus oo si teelteela saacadaha qaar looga maqlayo howlgallada xooggan ee ka soconaya deegaanadaasi, gurmadyada isdabajoogga ah ayaa mar weliba deegaanadaasi ka dhigaya mid mar kale xaalad dagaal deegaanadaasi la filan karo daqiiqad walba.